Aniga markasta aniga farxadayda adiga la Ilaahay mooy cid kale maale farax fahmo. Waa ogtahay weligaana wax ku dhihin ma sii bixin, waa qurux badan tahay.
Wax ma ku dhaha? May maqlaysaa? Dadkana maqli maayaane. Boosaasaa ku geynaa, kow dhe, laba dhe.
Okay.
Waana lagugu soo aroosaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxaad kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow aaday koog waa wara. Okay, are you African? Yes. Maanta xadooda waa xusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u dagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhaad si aan u gaadho 20-ka subscribe. Saaxib bal aad iyo aad uad mahadsantay. Okay, muuqaalkeena labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu weynaado jacaylka qarsoon ee walaalkeen Sharmaake iyo Fahmo Fiicanaya. Labadaas ayaa wacdara ka dhigay baraha bulshada, sibahan TikTok, Facebook iyo YouTube 24-ka saacadood ee u dambe. Labadan ayaa wacdara lasoo kala baxay. Horta waxyaabo markii hore private buu ahaa, balse waxay go'aansadeen inay ka dhigaan public, yacni inay bulshada usoo bandhigaan. Labadan ayaa hadallo jecel iyagoo isdhaafsanaya, hadallo kale isdhaafsanaya, soo galay TikToka, siib ahaan liveka. Wow, dad fara badan way ka maseereen. Sharmaake waa ninkii hore ee Huda Amuun. Fahmo Fiicanayna waa gabadha ugu quruxda badan uguna sharafta badan TikToka hadda iyo weligeed, maasha Allah. Waxaana xitaa ku balameen guur, yacni inay isguursanayaan. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa muuqaaladooda, isla daawan.
Aniga markasta aniga farxadayda adiga la Ilaahay mooy cid kale maale faraxsanow markasta.
Laakiin here, thank you.
Halkan iguma suuroonis marka la suurooni.
You know, Sharmaake. Sharmaake kadaa muslimta.
Hayo ku dayna, hayo ku dayna, hayo ku dayna.
Inta adiga Snapchat ma umalaysa WhatsApp.
Hayo ku dayna, hayo ku dayna, boqor amarkaaga jooga ku dayna.
Hadda caadi u sheekaysanayna.
Ilaahayo fahmo qurux.
Fahmo. Today another level kala tahay.
Waay, maxaa aragtay?
Baby, qurux, maasha Allah.
Xalami ugu aragtay.
Alla xala xataa xala ka qurux badnay.
Okay.
Warkaysi wax ma cuntay maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune?
Wow, waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. Jacaylkan hadduu hodhow run noqon waayo, kuwa kale aan uma aaminayo, xitaa kuwa isqaba jacaylkooga ma aaminayo. Okay, maasha Allah, labada waan soo dhaweynaa si qurux badan wilaatana. Gabadhan waa gabadh qurux badan siduu sheegay isagu ah, dadkuna wada arkaan, aniga lafteydana u qirayo. Eeg, xasuuso hore geli mayno, waxyaabihii tegay dib ugu noqon mayno, hadallana ka oran mayno, balse waxaan ku leeyahay keep going walaal, hore u soco insha Allah. Waxaan sugaynaana waa guurkaaga. Haye, aan sii wadan.
Wax ma ku dhaha? May maqlaysaa? Dadkana maqli maayaane. Boosaasaa ku geynaa, kow dhe. Kalluun iyo bariisaa kusoo siinaa, laba dhe.
Maxay soo siinay?
Kalluun iyo bariisaa kusoo siinaa, laba dhe.
Okay.
Waana lagugu soo aroosaa.
Kaale, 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 waa kula kaftamaya, kaale, waa ku dhibaya, kaale, kaale, intaa kula xaraweystana, kaale.
Fiiri.
Adaa doog dili waa inoo baxda.
No, ay dilin aniga. Ana halkana kaaga adkinta kale adagaaga waad ogtahay.
Boosaas waa igu soo aroosaya buu
Kuleelka.
Boosaas kalena Boosaas ish buu lagu xiran karaa reer Boosaas raal noqo ninkaan iska xilooya.
Way reer Boosaaso marka lagu geeyo.
Ninkaan iska xilooya bufiir Boosaas tash ma lagu xiran karaa.
Wow, horta kamarada dabka iga dambaysa gadaal baad muuqaalada ka daawan doontaan. Waxaan idin leeyahay eeg, isku waara, ubad khayr qaba Allah idinka la siiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa calaf inay isku heshaan. Calafka iyo jacaylku calafkaa ka weyn oo idinkoo si kasta isku jecel ayuu calaf idin soo dhex galaya. Calaf ciddii fahansan way fahansanta, ciddii kalena haddaan u sharxo, yacni qof kalaa laga yaabo inuu is guursado isagu amba iyado. Waxaana u rajeynayaa nolol teeda ugu quruxda badan walaashay fahma fiicanaya. Gabadhan ilaa hadda waxaan arkay Soomaalidii oo ka hadhi lahaa, yacni iminka xitaa jacayl iyadoo leh ay waxay sameynayaan xasuusay gelinayaan qaar iska horeeya. Nin baa sharafteeda ku ciyaaray, balse gabadhu sidoo kale way u qurux badantay. Walaal eeg, iminka may ahayn xilligaas iyo iminka isku mid maaha. Xilligaas way fogeyd, haddana waad aragtaa intaasoo sanaa imika soo wareegtay, ilaa 2 sanaanba sanad iyo dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Gabadhaasna inaad waxaa ku celisan maaha. Maanta hadday aad commentiga soo qortay ay aragto, waxaa soo oranaysaa weli waa lagu xasuusan yahay. Yacni dadku wax kale ka aaminsan yihiin, balse haddii aad u qori weydaan dee nolosheedii hore usii soconaysaa, marna isku ceeli mayso waxyaabihii. Marka waxaad leeyahay waxyaabahaasoo kale ayaan loo soo qorin, xitaa erayo ku saabsan wixii beriga horaa ayaan la soo qorin. Ninbaa sharafteeda ku ciyaaraan jeedaa, wax kale xitaa soo qorin. Okay, muuqaalkan intaasu dhago ka muuqaalka noo qorxay olayg noo sar inteen muuqaalkan muuqaalka hayga kulmi doona. Waxaad ka tagnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Fahmo. Wax ma cunta maanta?
Ilaa hadda wax ma cunin.
Makuu keena, ma cune? Dhib male, iska daa. Hadhow shaqada markaa kasoo baxo ku imaana, annagaa wax wad karsan haye dheh.
Ana wax karis maksa waa ogtahay shirmaa kacadsan.
Waxba ha karna, anaa kuu karna, aniga adiga wada karsan.
Inaa jikada kula jooga le bis aa cuntada.
Bes aniga ballanteen waxayd inaad jikada ila joogtid le, laakiin wax faa'iidayso hadii mid wax weyn ha noqon.
Jikada kula jooga kaa qoslina ada cuntada noo karinay.
Kaale fahma, kaale xabibti, anaa kuu sheekeyna, kaale dhegeyso. Macalinka ardayga markuu wax u sharaxayo wuu dhegeystaa, sax? Aniga cunto ma taqaan, waxba ma karin karaa igu tiri, sax? Kugu diidi maayo, laakiin inaad baratid khasab waayo.
Haye.
Because beri hadda xanuunsiya waxay samaynaa.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.